Hooyada adig ayaan muudaa ku dhex jirtaa, muudaa ku dhex jirtaa, muud ka bax.
Hooyo way seexatay, hooyo neerfay qabtaa, 3 saac bay seexataa.
Okay, wax kaloo qalad haa samays baa jira adiga oon xanuunkaas ahayn inaa xanuunsanta?
Maya. Qalad ma gelin.
Baluud maa leedahay?
Qalad ani cidaa ani balwad ma lihi hadda.
Ma lahaa jirtay?
Mar hore haa, 5 sano ka hor.
Maxaa lahaa jirtay balwad?
Shiishad.
Shiishad balwad ma ahee, maxaa balwad lahaa jirtay? Shiishad balwad ma ahee, madarooga maxaa isticmaali?
Shiishadaasaa marmar cabi. Daroogo weligay ma isticmaalin. Way iga been abuurteen xataa, way iga been abuurteen xataa.
Qamri ma
Markii leedahay isbitaala keeno, lacagaa nooga baxday, jirkeedaa daroogo laga helay dheen. Nolosheeda wallaahi inaan aan isticmaalin wax daroogaa. Hadda cunugka way la carareen, Hargeysaba ma joogo.
Okay, weligaa jaad ma cuntay?
2015-kii.
Yaa jaad cuntay?
Haa.
Okay, weligaa qamri ma cabtay?
Maya, xaaraan.
Weligaa xashiish ma cabtay?
Maya, unugii ma isticmaalin.
Okay, shiishad ma aha balwad, ma shiishad wax oo qof lagu dhaliili karo waxaa shiishad balwad ma aha. Daroogada jidhka qofka maanka dooriyaa. Okay.
Daahiro, hooyadad goormaan la hadli karnaa inanta markaa?
Marka hooyadaa rabnaa in la hadlo, goorma hooyadaa la hadli karnaa?
Hadda WhatsAppkaa ka fiirina, waa wacaaso.
Iisoo sheergalay, anaa wacaye. Shiishadda gabdhaha dhamaa iska wada cabaa shiishadda.
Isaaq idin wada wasayadhe, Isaaq waa goon, Isaaq idin wada was Soomaaliya.
Laakiin gabadha si u haashay tan isku mid maa, tan waa gobya, tan waa qolo kale, tan ninkii ilmaabreed unba yihiin.
May, absolutely, naagtii hore way xumayd, absolutely.
Waxaasoo kale waxaasoo miirnaa magac kaga dhiilaya baktiga.
Ayey, salaan salaan, waa ku salaame.
Laasar, soo dhawow.
Waa dhawaa. Ayaan ii soo dirdhay lambarka adiga WhatsAppka kugu soo dirto. Hadda ayadaa la hadlayso hooyadeed.
Ah. Ayaana ka
WhatsAppka Raxma kuu soo dira, isku hooyo isku abana gabadhaas waa kuu soo dira.
War waa qof fiican naagta ma naag nasab.
Beenta sheegaysa hooyo way maqloosaa.
Asalaamu calaykum Daahirow iyo dhammaan. Balwad wayba caddahayba wax cunuga loo haayo.
Weli lama xukmin karo.
Wuxuu kaloo adeer yidhi gabadhu balwad bay leedahay, balwad xun bay leedahay wuu yidhi, caddaynteedina waa haynaa. Gabadha adeer Ilaahay ka baqaya maxuu balwad leedahay ma jirtaa?
Daahirow, aniga haddee gabadhu markay xanuunsanta aniga nolosheedii maku arkin aniga, laakiin markii ay xanuunsatay oy xagga joogtay, dee qof waashay oo xanuunsan ma aqaano dee suu noqday. Laakiin markii ay halkan aniga iga yaraydii ii joogtayna weligeed balwad baa tidhi. Aqalka dabku hadduu naga baktiyo aqalkaa nagu dhegan nolosheeda intay istaagtay dab noogama soo qaadin. Qof asturan hagaagsan bay ahayd. Laakiin Africa hadda ma aqaano dee Africa ruux hadduu tago markay meelaha joogtay annaga naga maqnayd oo dawaalidku qofku ka maqan yahay oo ilmo meel jooga uu yahay waaga aanu ma garanay. Laakiin markay hadda timid ee aanu hadda quraan saaray indaweeyey ee hagaatay, waxba aanu dhibaato iyo waxaas ma jiraan. Xaggan kale waaga ay de xanuunsanayd de waxay ku arkeen anigu moogta ruux xanuunsan oo iska waalan oo iska ordaya moogo. Waxay ayagu ay hadday de qof xanuunsan wax kasoo qaadba male, de qof miirkiisiilo uu markaas.
Okay, waaye hadda intaan gabadha ka baarayno oo wax kasta ka hubinayno in gabadha iyo wiilka la wada hadashiiyo oo dadkuna maadaama ay gacal yihiin oo ilmuhu annagana abtiyaal u naha iyagana adeero u yihiin, wiil lagu wada hadlo wax noqon maaye. Inaan wiilka lagu wada hadlin oo arrintaas hoos aan u dhaqno, ma wax dhibaa ku qabtaan?
Ma ii waxba dhibaataa kuma qabnaan. Wiilka erey uma rabo ee inanka yar waa in yaro ubaxoo soo korayey, ayagana waa anfacaya, annaga waa anfacaya, dadka dhan wuu anfacaya, kii dadka anfaca Allaha ka dhigo. Inanka yar xitaa arrintan ay hadda gabadhu samaysay Ay maxkamadda timid, anugu hadda unbaa laysoo kiciyey oo hadda wax yar horteed baan haddaa maqlay oo laygu yiri maxkamadda Daahir bay gabadha joogtaa. Marka dadkan waa walaalnahay.
Shaqaan ku jira baxayaa waan sanaya.
Ehelnimada
Haye Roodo, hawshu waa la hadalnay, Cabdullaahi la hadalna, ma fahamta?
Dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Daahir oo iminkan soo yar baxaya, aniguna hadal baan ka odhanaya Nasre hadalkeeda iyo yara suga in yar.
Haye waaye.
Okay, Falamino, let's go. Are you ready now? Okay, thank you.
Okay, marka waxaan diidanayaa in wiilka lagu wada hadlo. Wuxuu carruurta haddii lagu wada hadlo khatara ka timaada xagga adeerayaasha iyo aabayaasha iyo abtayaasha iyo
Daahiro, waxaad ii weydiisaa waa imse jir ilmuhu? Ma hadli karaa?
4 sano.
Okay.
Waa 4 sano.
Ayaana ilmahaaga mar walba adiga hooya wax walaalo, waana qasab inaan lagula hadal siiyo biidni Illahi alkariim. Islaamnimadaa dhigaysa, soomaalinimadaa dhigaysa, hooyanimadaa dhigaysa, walaal macaan, adiguna gabadhaydii baa tahayba.
Insha Allah.
Marka insha Allah haddii qofku haddii lay maqlayo.
Haye.
Ma xogay isaaqiin waayaa, xogay waa ku afududaateen, saas ma.
Haa, maya, yara sug, waxaan rabaa inaan bartan fariin uga diro wareedha gabadhan xaaskeeni bay ahayd. Ilmaha yar inagu abtirsanayo hooyadii weeyaan. Absolutely public xitaa in wax lagaga sheegan uma rabo. Daahir, may maqashaa?
Ah.
Ma rabo walaalo.
Waxaa recordingkay galayaan, hadhowna ilmi yaraa wuu maqlayaa.
Absolutely walaalo, ma rabo. Marka muudka geli xitaa markay hadlayaan, sheekaysanayaan, please.
Hal su-aal, Daahir, oo gabadha hadday xanuunsan tahay, gabadhaan ilmaha dhashay hooyadeed ma haysan karta miyaa wiilka?
Nasre hadallo badan bay ka dhawaajiso, waan maqlaayay oo inamaan u dirtay oo soo qaadayay oo si waxaan anagu inamadii ka xoognay oo kale u hadashay, moogti.
Waaya.
Inamana umay diranin, cidna umay diran. Inanaan dhalay baan soo dirayaa baad inaabti igu tiri. Nasra, yara sug. Ihay, ihay, thank you. Waxbaa igu qayliyey. Waxaan ku yidhi inanaan dhalay baan soo dirayaabaa tiroo soo doonayso, inantiina waanu weyno. Inantu in badan bay meesha ku silcaysay, kowdhe.
Waaya.
Wixii aanu u qabanayna Ilaahay dartii baanu u qabanay.
Waaya.
Qorshahana qorshe ay hooyadeed nala waday buu ahaa, qorshe aan anagu keligaya gaadhnay iyo go'aan aanu gaadhnay toona mu ahayn la sheego.
Waaya.
Kowdhe, marka anagu waanu heli karayna intaanu inankayga yar qaadanay inaanu inanteeda iyo inanteeda yar banaanka ku sii dayno, waanu heli karaynay.
Waaya.
Oo maanta waa may aragteen meelay joogto.
Waaya.
Kowdhe, laakiin ilaa Malabo ilaa halkan waxaanu gaadhiga ugu ingeydhnay, eenu usii kaxaynay, eenu usoo wadnay. Way og tahay in adeertay way dishay. Dhakhtarka si u daba meereysanaysay tiri habeenkii madowga uga tegi maayo, way habeen oo dhan u ilaalinaysa in adeertii way dishay oo madaxay ku dhufato, iminka madaxa xanuuna. Kowdhe, wixii doontaba ha ahaatee, hadal iyo dhammaan waa laysku soo duuduubaye.
Waaya.
Hooyadeed imka tan ilada Shiina balwadana Shiina uu ku guursaday way lahayd.
Waaya.
Iyadoo balwadna buu Shiina soo guursaday, saxda garadimaha. Dhimashadii Shiinana idinkaan iminka idin sheegeen, dhimashadii Shiinana idinkaanu idin haysanaa, because Shiine amar Ilaahay baa ku dhacay, laakiin dhimashadiisu waxay ahayd shaki bay lahayd, ma fahamtay?
Waaya.
Waa la isheegayo, waa la isku
Waa la baaray, dhakhtarka Ambaraara la geeyey, waa la baaray ninkaas.
Amraaraya baaray.
Laakiin waa idinka xishoonaya, xishoodkaa ka tegi roobo. Aniga dadkii aan hadda dadka soo gelinaya, ninkii anigu aan u diray oo joogay ee baabuurta diyaariyey Soo qabtaan hadda soo Aniga wixiisa ii
Oo muxuu qabtay? Buu ahaa?
Okay, objection, okay, objection, objection. Maamada Nasro way xanuunsan tahay, dhikar bay qabtaa. Roda ay Roda maqlaysaa? Roda Aydid. Way xanuunsan tahay, intaa ka badan lama hadlayno. Nasro, Nasro, deg, iska deg. Marka way xanuunsan tahay la yidhi, maadaama ay xanuunsan tahay maxkamaddu
Runta ku hadal oo hadalkeenu ku wada hadallaynu oo hore ugu wada hadalay ku hadal.
Waayo, idinka sheekaysta, annagoo idinka baxayna. Way xanuunsan tahay, marka inta ka badan lama hadlayno. Qof xanuunsan lama hadlayno, waa ka baxnay. Agta lagaa bixinayaa, waa la soo joogay, adiga iyo ehelkan soo wada hadlaysa.
Haye, insha Allah.
Wixii kaloo aad naga rabtay maxay raadinaysid?
Waxba, khayr Allah.
Maxkamaddu saasay ku daw.
Ayrow, Roodo taleefankeeda anigana ii soo dirtay.
Waa
Kiiskaagu meel dheer ma jiro. Marka hore horta waxaa weeye inaad isdejiso. Reerkaasi runtii si yaroo gobannimo leh bay hadleen. Muhiimadda aad adigu halkan u joogtana waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxa weeye horta marka ugu horeysa In ilmahaagii aad ismaqashaan oo aad wada hadashaan oo codkiisii aad maqasho. Marka xigana waxa weeye wixii iyagu ay sheegayaan inay jiraan iyo in kale markaa la xaqiijiyo, kadibna falkii aad ilmahaagii adiga ku heli lahayd in la helo.
Sax.
Wixii baasta ah ee laga soo gudbay, qofka bini aadamka ahi dee waa xanuunsan karaya. Aniga hadda kula hadlaya hataa waa xanuunsan karaya, muhiim ma aha. Laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye waa today, maanta. Anigu waxaa ii muuqanaysaa qof caafimaad qaba, fiyow, u diyaarsan in ilmihiisii muxuu ahaaye dee korsan kara, baxnaanin karaya, hooyo wanaagsan inaad tahay baa ii muuqanaysa. Micno badan oo ay samaynaysaa ma jira. Iyagaa xanuunsan karaya, anigaa xanuunsan karaya, qofkaas xanuunsan karaya, laakiin waxa laga hadlaa waxa weeye war today anigu waxaan ahay hooyo ilmaheedii ku filan, Ilaahay dee imtixaamay, imtixaankiina kasoo gudubtay oo dee caafimaaday. Ilmahaygii inaan muxuu ahaye aynu ismaqalno, kadibna aan helaan idinkaga fadhiya. Muhiimaddu waa intaa, ma fahamtay? Marka I hope dadkii hadda hadlay kulley si qurux badan bay u hadleen. Ilmahaagii adaa 9 bilood iyo sugoodii calool kusoo waday, adigii baa xaq u leh. Dee haddii aad xanuunsatay iyagu ay baxnaaniyeen, intii aad kasoo caafimaadaysay ay baxnaaninayeen, ay meel wanaagsan geeyeen oo ay wax kuu bareenna, way ku mahadsan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya, hadday hooyadu halkan joogtay ay leedahay anigu ilmahaygii anigii baaba dhabarka u dhiganayo oo dee doonaya, dee waxaan u malaynayaa sabab kale inaanay jirin. Marka cid ilmahaagaasi waxa weeye haysan karaysaa ma jirto habo. Ilmahaagii ugu dambeyn waa rajaynaya inaad heli doonto, laakiin inta processka uu socdo, insha Allahu tacaala, waxa weeye adigu isdeji.
Insha Allah.
Biidni illaahi tacaala kiiskaagaasina waa guuleysanaya, ilmahaaguna meel bay kula wada joogi doonaa mustaqbalka.
Insha Allah.